Inaad gabadhaa walaashiin ah inta u tagtaan, aad aaska kala qayb gashaan, aad niyadda u dhistaan, khaladkaa shala gasheen aad qirataan, intaas ahayd. Laakiin intaad live soo gashaan oo kana dhaho subscribe nooga sheekeeyo iyo views nooga sheekeeyo iyo shamsi baa lagu qaaday, qofku wax iga qaada kaaga qaado, gabadhiina cid soo jadho, gabadhii been kasii nabsato, war wax shaqaynaya ma aha, wax soconayana ma aha. War waad khaldanteen, ma qaldamana waa Ilaahay. Haddaad khaldanteen, waxaa inaga rabay oo Soomaaliya inaga rabtay inaad gabadhaa walaashiin ah inta u tagtaan, aad aaska kala qayb gashaan, aad niyadda u dhistaan, khaladkaa shala gasheen aad qirataan, intaas ahayd. Laakiin intaad live soo gashaan oo kana dhaho subscribe nooga sheekeeyo iyo views nooga sheekeeyo iyo shamsi baa lagu qaaday, qofku wax iga qaada kaaga qaado, gabadhiina cid soo jadho, gabadhii been kasii nabsato, war wax shaqaynaya ma aha, wax soconayana ma aha. Bilaahi bilaahi tallaahi, intaad qaladkaas aad qiranaysaan, washamsiga way nagu soconaysaa. Washamsidaas niga hari mayso, si toosay nagu soconaysaa. Qabiil baa nagu ataageen, isheeg, dulmi baa naga geleen, khalad aa gasheen baan naga jaray. Yaa waxaa ku tihiin Soomaali, waxaa ku tihiin idinku horta Asad Xaajiyow yaa shal caawiyey? Asad Xaajiyow yaa shal caawiyey? Yaa shalay koolkooliyey? Yaa shalay cirka geeyey? Dee kuwii cirka ku geeyey shalay baa gabadhan cirka geenaya, adna soo ridaya. Amiira sidoo kale, arrimeena ka dhahan sidoo kale. Hal mid wax yar fiir, wax yar aan fahansiinaya, wax yar baan fahansiinaya. Asad Xaajiyow hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: gabadha hal mar baa la hadlay, uma tegin. 3 maalin ka hor Malaysia dhex wareegaya, dadku mikrofono ku wareegsanaya, dalxiis buu aadayey, fiidwaal buu duubayey. Ma wuxuu hal saac ama 20 daq ama 30 daq oo gabadha ugu tago miyuu awoodi waaye? Wuu awoodi kare. Wallaahi oo bilaahi oo tira xaasidnimaka inuu naga daqan xaasid weeye. Wallaahi oo bilaahi ugu qaaday views YouTube-kiisii buu ka hadlay. Weli waxaa ku jira xaasidnimadii. Yaa YouTube kala hadlay asaga ninka? Horta fiiri, qof shaksi u ataagay oo neceb ma jiro, laakiin khaladkan uu galay inuu qirtay ahayd oo dhaho: "War waa qaldamay." War caqligiinna, war ninkan ku haya hal mar baan wacay gabadha, uma tegin, oo dadka eelaboorada waa ka soo dhoweysaa oo waa safadhaa oo magaalada dhexdeeda iisheeg dadka wax ku weydiisaa. Ma 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ama hal saacba ka dhigba oo gabadha walaasha oo shalay wax kula duubi jiray oo kuwa hagar baxday inta u tagtid oo dhahdid, niyadda u dhistid, oo macnaha ii sheeg murugada la qaybsatid, oo aad Soomaalidaas iyo dadkaas aad ula heshaxtaa, miyaa weyde? Maada weyn. Runtaa fiican. Waxay ka ahayd xaasidnimo, waxay ka ahayd dulinimo, waxay ka ahayd istusnimo. Keligaa sida adiga lagugu sheegay, macnaha waxaad tahay nin keligiis cunaa oo keligiis raba inuu ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, qofka kuwa ag dhimanaya iyo qofka kuwa ag jooga maba kala jeclidba. Waxaa ii soo haray gabadha loo Amiira ii soo hadhay. Inuu aniga dumarka horta wax kama sheego, laakiin gabadhaasna way khaldanta. Gabadhaasna codkeeda waa dhegaysateen, cod ee soo jajadhay. Amiira hadda ka hor ninkeeda sooma ahayn qofkii ii sheeg ee hadda ka hor ay wax ka tisanaysay oo Soomaali u kacaysay? Soo ninkeeda ma ahayn? Ninkeeda sooma ahayn sida saxdaa? Haddaan qaldaneen, shalay Amiira gabadha la hayo soo ninkeeda ma ahayn wixii ii sheeg Soomaalida oo dhan ee u kacaysay? Soo ninkeeda ma ahayn? Ma been baa sheegaynaa de? Soo ninkeeda ma ahayn de waxay ka sheeganaysay walaa waxba iga duubay oo Soomaalida u kicisay? Soo ninkeeda ma ahayn? Soo Soomaalida uma kicin? Maanta gabar ii sheeg walaasheeda oo wax isla duubaan inay inta cod kasoo duubto saas iyo dhahdo waxaas way ku indha adagta oo shamsi ku qaada ayada horta dhulka geeya sida saxdaa, tusa inta qabataan la daadega. Asad Xaajiyow ninkaa lahayane asagana sidoo kale dhulka geeya. Wallaahi bilah, sida saxda adeer, qofkii khalad sameeya dhulka hala geeyo. Shamsida aan shalay inay bilaaba waa socotaa, ku wada dhalinyaro, wax beerjileec iyo asxaan iyo ma jidho. Qabiil baan lagu agtaageen, macnaha ii sheeg lama dulminayo, laakiin indha adeeg iyo bakbak iyo kibir bay wadaan. Washamsida ku wada, ku wada, ku wada, raaxada kaga qaada. Waryaa, qofkii Soomaalinimada halkaas ii sheeg, ama YouTuber ahaado ama TikTok ama Facebook ahaado, Oo shacabkiisa ama dadkiisa ay ka hor yimaadaan oo khalad gala oo maqli waaya oo khaladka qiran waaya, raaxada ka qaada. Hadda fasax baa u tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dulminayn, inaanan wax kale ku haysan, inaan, laakiin waxaa la yaabanahay kibirka ku jira. Ayakii baa doodaya, way doodayaan, wayba doodayaanba, waxayba ku doodayaan oo leeyihiin annaga isha gabadha Amiirana cod bayba gabadhii dhammeed oo masaakiinta oo halkaa bayba codka ayada kasoo duubaysaa indha adeegeeda. Okay, waniga horta mid baan ii sheegayaa. Malaysia dadkan jooga ayagu mas-uul kama wada aha. Malaysia dadka jooga mas-uul kama wada aha sida saxda. 100 Soomaaliya ku dhimata maalin hore ugu dambeysay, annagaa maqlayno qof Soomaaliya ku dhintay, mas-uul kama aha. Ee waxa lagu haysta waxa weeye gabadhii shalay isku tiimka ahaayeen, wiilka yarkaa xataa meesha xataa wax ku duubi jiray, inaynan maalin isbitaal ugu tegin, inaanan soo boqon, inaanan ka hadlin. Ina waryaaya gabadha fiiyoyadeeda xataa, wallaahi bilaahi tallaahi, fiiyo ma aragteen? Ii sheeg, gabadhu ay cod soo duubeyso, macnaha dul saaray kuwa dhiirigeliyaasha, xataa dib u raaca, xataa dhegeysta. War waxaan in gabadhu in lama hadli jirine 4 bilood 5 bilood wax soo bilaabatay ila gabadhu ma hadli jirinba. Fiidiyoyadeeda xataa dib u raaca, fiiriya. Anigu hadal iyo dhammaantiis waxaan leeyahay, yow, gabadhan walaasheen ah, kuwaan iska youtuberada oo balaayo iska dhigaya oo dulmiyey, idinkaa shalay meeshaan geeyey, idinkaana ku soo celin karaa. Anugu hal mid baan ii sheegaya Soomaaliya, hal mid baan ii sheegaya, hal mid baan ii sheegaya. Shalay markaan xaggaa leefka soo gelaya, gabadhaa qabiil ee tahay iyo waxay tahay wallaahi kama warqabin. Gabar Soomaaliyeedoo wiil ee dhashay, Allah u naxariisto, ka dhintay halkaas usoo galnay oo u tacsiyeynaynay oo in la dulmiyey oo halkaas aan ka sheegaynay. Soomaali dhan wada aragtay. Dadkaas iyo reerkaas halkaas ku bahaystay waa dad xun waayo. Hadda waxaa la iisoo sheegayey Siki Soomaali yarkay dhahayaan, Siki Soomaali waa nin TikTok jooga. Wallahi anu saan maqlay weeye si saxda. Waxaa la yidhi ninkaas soo nin dhallinyaraa oo tiktokera Sooma. Ani maanta haddaan tusaale aan siinaya, anoo Gaalkacyo jooga, hadduu nin dhallinyaraa ka soo duulay Muqdisho ama Hargeyso kasoo duulo, soo maqaamkiisa kuma soo dhaweynayo, sooma soo dhaweynayo, soo ii sheeg, soo dhihi mayo ii sheeg, macnaha dee si macnaha sharaf badan ilaa waxa doonaa isku qabno. Ayagu waxa ninka dhalinyarada xataa waxa la waxay kaga tageen iska Soomaali. Waxaan u sexdaa maqlay banaanka derbi buu sexdaa maqlay. Wallahi anu inay been tahay iyo inay runtaa garan mayo. Waa nin saaxiibkeey iska Soomaali. Wallahi cid iska dhow male, wallahi cid iska dhow male. Waxa la yidhi waa gas baa loo siiyey. Okay, asagaa meeshaas dhigay iska Soomaali. Asagaa dee maxaa xaaladda ka jidha Malaysia wuuba ogaaye, muxuu ka doonaa asagu meeshaas? Kolley haddaa laga yaabaa inay ka daba tagaan oo isdhahaan, warar haddaa ii sheeg faarna soo qabatay, ninkaan jafjafa wareedhe, ninkaan jafjafa hadda, ninkaas dhallinyaradan jafjafa ayse ahayn. Shaki Soomaaliyo walaa la gacli, isaga soo laaba meeshaan, wallah isaga soo laaba wallaahi. Kan kale ay dhahaan socdaal oo loo dhaartayna, ore adna meeshaan isaga soo carar niyo, qoyskaas iyo reerkaas waxba kuma qabanayaan, meesha isaga soo carar. Runtaa kuu sheegaynaa. Shalay Washams waa bilaabatay, maanta waa socotaa, 3 maalin Washamsida wada. Runtaa inii sheegaya, cod baana tuuraya Soomaaliya inaan khaldannahay, inaan saxannahay. War Soomaalida haddii la diri karo, anaa waxaa dhihi lahaa gaari isku dhiga, bangi iisoo dhaca dhihi lahaa, bangi inta saracdaan. Wallaahi bila Soomaalida haddii la diri karo, anaa waxaa dhihi lahaa bangi iisoo dhaca, bangi iisoo dhaca dhihi lahaa, kaale gaari annameelada isku dhiga. Soomaalida lama diri kareen. Aniga hadda inila hadlaya yaxbura, aniga hadda inila hadlaya, hadda fiiri, so aniga hadda lilma hadlayo. Waxaa laga yaabaa inta mar wax daba mariyo inay Soomaalidu saa iwada fiiriyaan, ay dhahaan, haye yaxbul shamsi waa dhici kadhaa dee, waa wax iska dhici karaa, waa wax iska dhici kara dhahaan yaxbul miyaa shamsi, anaa waa shamsi lagu qaaday oo la i wato oo saa la ii wato, waa ari ka dhaan. Laakiin waxaa ka horeysa in waa shamsi laisku qaado inuu qofku qalad galo sida saxda. Qof anagu meeshaan horta si saxda qof bila'aadan ah, wallaahi oo bilaahi inaan u daba fadhin, laakiin dhalinyarada halkaa soo falowgaraysay as asxaabta nahay, sharaf baa u hayaa sida saxda, wallahi sharaf baa u hayaa. Soomaali ku aragtayna waa balaayo ku aragtay. Okay, cod baan tuurayaa Soomaaliyey, cod baan tuurayaa, bool baan tuurayaa. Codka aan tuuraya waxaa weeye, war reerkaas ma qaldan yihiin oo ma qaldameen mase way saxan yihiin? Reerkaas ma qaldan yihiin mase way saxan yihiin? Dhalinyarada meesha isku bahaysatay oo Asxaaji u wen yahay oo gabadha Amiire u yar tahay, ma khaldan yihiin mase way saxan yihiin? Okay, qosolka waxaa weeye way khaldan yihiin weeye, oohintuna waxaa weeye way saxan yihiin. Soomaali baa dad kala saadha.
Soomaalida idinkaa dad kala saaraa. Qosolku waxaa weeye way saxan yihiin weeye. May, qosolku waxaa weeye way khaldan yihiin weeye, way khaldan yihiin, khalad bay galeen, khalad bay galeen weeye. Oohintuna waxaa weeye way saxan yihiin, way saxan yihiin, wax khalad may galeen weeye. Okay, qosolku waxaa weeye sii daaya. Marka qosolku way qaldan yihiin weeye, oohintuna way saxan yihiin.